Waxaanu halkan ku kulannay dhammaan macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ee dawliga ah, oo dhammaantood kulankaygana kow wuxuu daarnaa, maadaama sana dugsiyeedkii cusbaa 2019 2020 la galayo, inaan bal isweydiinno sana dugsiyeedkii hore 2018 2019 wixii noo qabsamay, waxa dhiman. Annagoo kow ujeeddada koowaad ama aan gundhi ka dhigaynay imtixaankii guud ee national examiska, dhammaan ardaydii imtixaanka markaa u fadhiisatay inaan marka koowaad ku hambaliyano macallimiintii sida wanaagsan markaa u soo shaqaysay iyo iskuuladii sida wanaagsan markaa uga howlgalay, iyo inaanu isweydiinno ma ardayda gaadhi weyday levelkii ama halkii loogu talagalay gudubka ama inay ka gudbaan, oo sanadkan aad moodaysa inay ka badan tahay sanadadii hore. Waxaanu isweydiina maxaa u sababa inay ardayda intaa leeki hoosu dhac ku yimaado. Taasaanu dhammaan macallimiinta iska waraysanay. Waxaanu istusnay cid kasta ay dhaliisha ay leedahay. Ugu dambaynta waxaanu kala war qaadanay ama awaamiir ah iyo qorshaha ay wasaaraddu sanadkan rabto ah sidii dib loogu soo celin lahaa tayadii waxbarashada gobolka Awdal lahaa. Qorshahaasi oo sanadkan ka duwanaanaya sidii hore, maadaama sanadkan aan arkayna inay tiradii hore ka hooseysa, gaar ahaan dugsiyada dowladda. Waxaan sanadkan qorsheynay inay macallimiintu sidii awal waxay u dhigeen wax badan aan ka bedilno, aanan ka saarno dhammaan maadooyinka macallimiintooda lagu liitay, aanan ku bedilno macallimiin cusub oo markaa aanu qiimaynay oo hawshaasi markaa ka bixi karta. Waxaa kaloo halkaa nidhi dhammaan dugsiyada dowladdu inay sameeyaan xidhiidh joogto ah oo ah xidhiidhka waalidka. Waxaa inta badan lagu soo celceliyaa la dhahdaa ardayda wax baranaysaa liidata. Waa inaynu tusnaa ardaydaasi waalidiintooda oo dugsi kastoo dowladda ka midii uu si toosa ula xidhiidho ardaygu hadduu muddo 10 cisho wax ka badan iskuulka maqnaado, si aanu uga joojinno itixaamaadka shahaadiga ama iskuulkaba inuu markaa wax arday ka sii ahaado. Sababtoo ah haddii ardaygu markuu iskuulkii iman waayo la daayo daayo, hadhow waxaa dhacaysa ina tirada ardayda intaa leegi markaa imtixaanka ay dhacaan. Waxaa kaloon tusnay dhammaan macallimiintu waa macallimiin tababaran, laakiin waxaa noo soo baxday inay macallimiintu hawshii loogu talagalay sideeda u qabsamayn, inuu kormeer joogto ah, la xisaabtan dhaba inaan dhammaanteed markaa samayno. Marka halkaa waxaan uga faa'iidaysan lahaa kolley kulankaas waxaa mid noo muhiim ah oo sanadkaa qorshaha wasaaraddu dhigatay ama sideeda inuu u hirgalo aan rajayno 100% oo laga arko isbeddelka sanadka dambe imtixaanka shahaadiga loo fadhiisanayo, waa inay ka muuqataa waxaanu halkaa ballanta maanta ku wada galnay. Waxaan ugu dambayntii markaa halkan uga faa'iidaysan lahaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada sareon kolley wareegta siinay inayna arday fadhiisin bilaa diiwaangelina, sababtoo ah tiro arday badana imtixaankii aanan gudbin. Haddii ardayda ay sii fadhiisaan, waxaa dhacaysa inay ardaydaasi aan gudbin dugsiga ay galaan, hadhow toolana waa ta keenaysa inay tiro badan oo dugsiga sare ay dhacdo. Marka waxaan odhan lahaa kow, maamulka ama dugsi gaaraada ama dugsi dowladeed ee lagu qabto arday aan isdiiwaangelin inuu dugsiga u ogolaado, sidan ugula xisaabtamayna. Sanadkan waxaa shaqaynaya xeer nidaamkii dugsiyada gaarka ah iyo sharcigii guud ee wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada dowladdaba aan kula xisaabtamaynay. Waxaa kaloo iyadna wargelinaya dhammaan jaamacadaha, annaga caddaynta siina ama liiskii, inayna iska ilaaliyaan tiradii ardayda ee markaa gobolka ama gobollada kaleba ahaatee. Waxaa dhacaysa inuu gobolka intuu gobol kale ka yimaado inuu jaamacadda fadhiisto arday aan soo gudbin. Caddaynteedii annagaa u hayna, ka wasaarad ahaan u soo eegayna inay markaa ilaaliyaan nidaamka markaa waxbarashada. Waxbarashaduna waxay ku xidhan tahay gobolka, waalid iyo jaamacadaha dugsiyada sare iyo kuwa dhexba. Haddaan isku duubnaano, si toosa u wada shaqayno, dhici mayso in gobolka markaa waxbarashadiisu liidato. Laakiin waxaad moodaysaa inay waalidiintu kaba warqabin ubadka waxbaranaya. Waalidiinta waxaan leeyahay kaalintiinii baa liniga baahan yahay. Jaamacadaha waxaan leeyahay in iyakuna kaalintoodii markaasi ay qaybtooda qaataan, iyo dhammaan cid kastoo markaa waxbarashada inay ka shaqaysahay. Ree Awdalna waad ogtoo waxaanu qabaa in ardayga qaarna dhacaan qaarna gudbaani waxay qiimo u sameyn meesha in wax lagu dhiganayay. Waxaan aada uga mahad celinaa xafiiska imtixaamaadka qaranka. Ma ahayn dee wax saami lagu qaybinaye, qof kastaaba mustawiyuu lahaa uma meesha ka soo baxaysa. Ardaydeennu waxay u baahan tahay inay tababar, inaan tamar badan iyo juhdi badan la geliyo. Haddii maanta xaflad la qabanayo way soo camirayaan, hadday waxbarasho noqoto laguma karayo.
Markaa waalidiinta sanadka waxaan ugu talagalnay ilmaha 10 cisho ka maqnaa inaan imtixaan noo fadhiisa. Maamulayaashana waxaan ku amarnay inay xidhiidhka waalidka adkeeyaan. Tiro yar ha noo fadhiisato, laakiin tiradaa yar inay qarankao dhan ka muuqato ayaan insha Allah rajaynaa. Waanad mahadsantihiin. Waxaan aad uga mahad celinaa dhammaan macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ee kulankan lahaa. Waxaa farxad gaaran aad u hambaliyeyn lahaa, hal dugsi baan waxba ka dhicin. Halkaa dugsi waxa maamulo ka ahayd gabadh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, malaha ragga de shaqadoodii ma hayaane, inaan dugsiyada kalena xoojinno, inaan xagga haweenka markaa wax badan inaan tamarta saarno. Ugu dambayntii waxaan odhan lahaa ree Awdal, dee waxaynu u baahanay yaanan dhaliisha cid saarina, dhaliil badan oo leenahaa jirta. In la dadaalaay oo waxaa la akhristaa innaga waxtar inoo tahay, laakiin ilmuhu wuxuu rabaa inuuna dee iska joogo iskuulka si fiican baad u baasi. Annagu ka gobol ahaan waxaan la dagaalamay aniga go'an inaanan qish la helin, inaan wadisaab la helin. Tobanna ha i baastay, laakiin 10 tayadoodii aqoontoodu dhisan tahay marka ay soo baxdo. Marka aad baan intii gudubtayna u hambalyana, inta kalena waxaan u rajaynaya inay dugsiyada sideeda uga bilaabaan. Annagaa u diyaara inaan markaa tayadoodana dhisno. Wasalaamu calaykum.